Hawada Israa'iil caawa waa sidan. Gantaaladanna waxay ka yimaadeen dhinaca Xisbullah, oo Iiraan oo keliya caawa qalqal kuma ahan amniga Israa'iil. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarka dowladda Iiraan ee caawa ee qaaday. Miyaa la dhihi karayaa waa weerarkii aargudashada? Maxaa soo kordhay? Sidee wax u jiraan? Macluumaadka guud ahaan ee arrintan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Iiraan caawa waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii sida weyn loo falanqeynayay lana sugayey saacadihii lasoo dhaafay. Waa tii aan horey idinkula wadaagay in Iiraan 48-da saac ee soo socota laga filaysanayo inay weerar jawaab ah ay qaado. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dowladda Iiraan in aan laga filaysanaynin inay xilli dambe oo caawa ah ay qaadi doonto weerarkan. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in dhammaan nidaam difaaciidyada Israa'iil heegan la geliyey, maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee ku sugan gobolka ay heegan ku jiraan, sidoo kalena ay difaac kaga jiraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerar kasta oo ka yimaada dhinaca iyo Iiraan. Iiraan boqolaal diyaarado daroonis ah ayaa la sheegay mar qura inay hawada kusoo fasaxday. Qaarkood waxaa la arkay inay kasoo gudbeen gudaha dalka Ciraaq, waxay ku wajahan yihiin gudaha Israa'iil. Maraykanka hore ayuu sheegay inuu Israa'iil difaaci doono maraakiibta dagaal ee ku sugan biyaha Mediterraneanka, kuwiisa ku sugan biyaha Badda Cas, dhammaan heegan ayay ku jiraan. Sidoo kale Maraykanka saacado ka hor waxa uu qabiiro dhanka militariga u diray gudaha Israa'iil, qabiiradaas oo door weyn ka ciyaaraya istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka ee lala gelaya dowladda Iiraan haddii weerarka uu ka ballaarto sida la falanqaynayo.